Dhacay sidee wadaba wax u dhacaya? Waxa u dhacaya horta nimankan biciide marbax suuxitaan ayaa lagu mudaya nimanka Dhulbahante. Naaley Axmedna waa dadka ugu degan marka la eego nimankan Dhulbahante. Waa reerka ugu degan caqliyan iyo maskixiyan iyo aragti iyo garasho ahaaba. Wax badan bay xeeriyaan, wax badan oo laysku yahay bay eegaan, laakiin maanta godkoodii baa biyo ugu galay. Madax dhaqmeedna waxa kuu ah ninkan been madow ayaa kuu madax dhaqmeeda, Siciid Mukhbaarad baa kuu madaxeeda, ina Gaafaadhi baa siyaasi ku ah, Mareexaan baa ku ah. Marka reerkan biciidan marka la qiimeeyo ee la qiyaaso, waxaad moodaa inay u dhasheenba balambalka, dilka, dhaca, nolol xumada inay u dhasheen. Yacni marmar baa laga yeera, adduunka waa dhacdaa, waxbaa dhacaa oo taasi dhacdada lamida, laakiin mar iyo laba had noqdo. Laakiin haddii continuous u noqotid, weliba dhaqanna waxay u leeyihiin intay wax galaan ayay yaacaan. Waa waxyaabahaan ka yaabo, way cararaan weligood yaalahood ha.
De waxa weeye. Waa adeero, waa Sacad Musaha bari weeye.
Waxyaalaha wax lagu odhanaya, waxbay weeraraan, dabadeedna ninka dee wax weerara halkaas fadhiisto ilaahaye isku keen soo saara bagagagac. Markaasi hadday doonaan xeryo dowladeed bay galaan, hadday doonaan ciidanka dabada ka galaan, hadday doonaan buurihiiba dib ugu noqdaan. Nimanka way baxsadeen unbaa lagu odhanaya. Ay markaasi haddana waxa soo hadlaya ninka la yidhaahdo
Mukhbaar.
Boqor Buurmadow baa soo hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay wixii dhacay walaalayaalo waa idinka xaal siinaynaa, waxa weeyaan waa masiibo, waxa weeyaan waa geeri naxdin leh, meydkiina waa idiin keenaynaa, haddii kale waynu aasanaynaa. Kalaamkaas waa kalaamkii Sacad Yoonis ka soo daalay. Ilaa xabaaliyo ninkeed baa loo kala tego. Iminka waa markii laga quustay labadiiba iyaguna soo istaageen bay hor waxba kama faa'iideyno, dowladna ma laha, waxna ma laha, ya xaba adeerow yaynu isku xiiqin. Marka positionkii baa la jeediyey. Muuse maxaa u dana? Muusena waxaa u dana nimanka ciilkii Gooja Cadde in war ninku muxuu yahay, waa niman Dhulbahantaa laaya adeeg, kayskana yaan la furin, yaan laga daba tegin. Waxa weeyaan wixii dowladnimo haddaa dhankan dowladda usoo yaacdaana nobody no see, cidna ma aragso, cidna ma maqlayso. Marka Muuse horta backupka loo haystaa waa intaa. Haddii markaa la sameeyo, maxaa la rabaa? In ciidanka SSC ay qaxaan oo ay Ceerigaabo tagaan oo dagaal ka oogaan oo degaankooda ah. Taa waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan waa Ceerigaabaa la qabsanayaa, hayaay, warka waa warkana waa la yaqaanaa in sida loo bedelo. Waa very clever bay ku yihiin nimanka meesha jooga. Sababta waxaan kuu tusayaa, example baan ku tusayaa. Dhulkii la isku haystay ee Hargeysa waxaa lagu yidhi dadka ilaa hadalka sheekada waa laga daba tegey dadka maxaa karkariyey? Waxaa lagu yidhi shirkado Garxajisaa la siinayay. Marka hore nin Ciise Muusaan u maleynay, war maba aha baa la yidhi, waxay dadka la qaylinayaanba. Waxaa la yidhi markaa nin Muse Ismaaciil oo hebelko Cali la yidhaahdo baa la yidhi ayaa contractkii qaatay. Isagii baa hadlo yidhi war wa Ilaahay ka yaaba. Yaa odhanaya? Xildhibaanadii. Waxa waa wax dadka lagu gelinayo.
Haye.
Marka sidaas oo kale ayaa waxaa la odhanayaa ha Ceerigaabaa la qabsanayaa, waa kuwa maanta Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo waa kuwa maanta u soo socda ciidankaasi. Marka dadkuna xagga warka xun ayay aad iyo aad u jecel yihiin. Waa sida waa haddii ay saas u dhacdo, maxaa dhici kara haddaba? Maxaa haddaba xal ah? Waxaa xal ah, anigu saas leeyahay, in waktigan inta lagu jiro laba mid inay soo kala galaan Dhulbahantu, in xabad xabaddaa loo cuno adeeg, iyo inay xataa hadday la degan yihiin dib uga soo durkaan, ka soo guuraan, degaankooda ku soo ururaan, 24 hourska ay is ilaaliyaan. Tan kalena anigu waxaan arkayaa sidaan iminka indhahayga u muuqmuuqdo, sida layskugu xulxinayo, layskugu dirayo, waxaan u malaynayaa deji Ilaahay war uma hayo in Habar Jeclo iyo nimankan SSC si fiican ay dagaal ka dhex dhici doono.
Dagaalkaa ka dhici doonaa waa lagu bogsan, laakiin dagaalka ma sidii oo u dhici doono weeyaan, waa kolba qaabka u dhici doono. Haddii dhul badan Habar Jeclo laga qabsado oo dagaal dhiig badan meeshii ku dhaco, oo waxaa ima doonta yaa kaa dhibay, yaa kugu dhimaya, waa kacaya, saaqa ya hayaa, waxaa kici doontaa sheekada iyo wadahadal baa la gelayaa. Ha la soo fadhiista Habar Jecle iyo Dhulbahante, Daarood iyo Isaaq. Waxaasaa markay taasi halkaa la isla gaaro inay nabadi timaado way iman kartaa, laakiin nabadda inta la gaarayo, biciide, believe me, weli kow iyo laba weli ma gaarsiisnaa. Labaa la dilay, saddex baa la dilay, afar baa waa shaqadoodii weeyaan, waa shaqadoodii waxa weeyaan. Taasna waxaan ugu arkaa bilxaqiiqa markaad eegtid dadka eegtid, marka nimanka Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor aad kala eegtid, marka aad ilbaxnimada aad eegtid, marka aad eegtid dhaqanka eegtid, marka nolosha qiimeynteeda aad eegtid, horta nimanka Maxamed Abakor waxa munaafiqadeeyeen, hasturadeen, dagaalkoodu buf iyo baf ha ahaadeen, wax weyn ma aha.
Hooyada iyo ciidankaba.
Yani ka dhinta xataa qiimo weyn buu yahay, iyagu qiimo badan ma lahaba. Xataa haddaad dishid iminka biciidaha oo nimankaa Naaley Axmed dagaal soo qaadaan, believe me, ama rumaysta ama ha rumaysanin, ee nimankaas waxay tirsanayaan inta nin ee laga dilay. Hadhowna waxay ku odhanayaan shan baad naga dishay, anaguna saddex baanu dilnay, labaa naga dheeraada, lacagtana siiya, magtana siiya. Dhan walba waa lagaa qaraacaya, fadhigii waa lagu dilay oo waa lagu gaadaya oo waa tan lagu dilayo. Haddaad kacdid oo aad wax badan dishid adiguna haddana waa laguu soo noqonayaa, dee wax badan baad naga dishaa lagu leeyahay, magtiina sii. Warbalyaha ibtiladan eega. Hadda dad la waxay ku odhanaya qorigii aad nagu dishay, aad naga qaadatay ee aan ka cararnay, dib noogu soo celin. Yacni caqliga aan ka yaabo weeyaan, nin qorigii intuu kugu dilay aad ka qabsatay la leeyahay hubkaa loo celiyo. Biciidun baanu ku arkay ninku odhanaya waxbaad iga disho, intaasaa iga dheeraada ee ii soo celi lacag, isii lacag. Warnimo dadkaaga miyaanu qiima ku lahayn? Miyaadan hebel iyo hebel iyo hebel miyaan ahayn? Miyaana aabba iyo hooyo lahayn? Miyaana carruur dhalin? Miyaana dadka dhalin? Misteegu waa dhacaa, khaaskuna waa dhacaa, laakiin markay kuu noqoto dhaqan, kuu noqoto, markay kuu noqoto waxaan u dhashay balambalka iyo saca. Midda kale waxaan arkay marka waa reerka ugu fudud ee u dhuga nugul dadkooda, yacni yaa dadka loo dhiga nugulya waayo waa dadka masiibada gelinaya.
Ahay.
Dadka loo dhiga nugulya ma aha, waa dadka xumaatada wada, waa kuma wey.
Adduunka aniga igu necbiyo, soo ma ogid? Saddex jeer bay siyaan magaaladan ku dila, soo ma ogid?
De adiga De may adigu waxa wey adigu de cadow, de may cadow baad adigu tahay, adigu waan ku ogahay, de cadow baad.
Berigaa islaynayseen. Saddex jeer, saddex jeer yaa magaaladan la isla ku dilo, Ilaahay bixiyey.
Ha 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 hadee marka waxa weeye markaan wallaahi mar duwan ogahay duba wax wixii lagu leeyahay oo dhan waan la socdaa.
Markay Sacad Yoonis dilay oo wallaahi three times.
Kelmadda lagugu haystano, war bini'aadanka faraha ka qaada, war bini'aadanka faraha ka qaada, war Ilaahay ka yaaba, war niyow nolol yeesha, war eeg, war meeshay ku nool yihiin. Qof bini'aadana kamuu fekereenba inuu ka fekero bay ahayd nolosha sideed uga baxda, inuu dhiig ku foodhaqdo maalin walba. Marka wax weliba nasiib darrana waxaa ku baaba'ay, yacni madaxnimadii baa ka baaba'day. Believe me, kulligoodba ama siyaasi ha noqdeen ama madax dhaqmeeda, waxaan maqli jiraa alla reerba oo yaa kule.
Nacam,
Believe me, reerkaas waxa weeyaan waa ku daayay caqliyan saa u eego waa ka naxa.
sax.
Waxaanaad ku garataa waxba qirtaan ayagu horta, waxba waa qiraan. Secondly, markay operationka galaana way yaacaan, mana arkin. Marka aad la soo fadhiistana waxay kula soo istaagayaan lacag baan intaasaan naga dishay, 10 baad naga dishay, anaguna shan baan dilnay.
Wallahi.
Oo dee soo fall to fall maynu gelin, soo dagaal dhama maynu.
Ha,
Maxaad soo doonaysa? Idinkaa igu khasbay dagaalkan, yaa keenay? Adaa igu khasbay. Sidee lacag aniga lai weydiiye? Mag dagaal baynu galnaybe. Haddii waxyaabo badan la joojin lahaa oo xataa la odhan lahaa mag yaa la kala qaadan, Nimankan ina caqli u soo noqonay, waayo waxaan arkay nimankan Boqor Buurmadow iyo Siciid iyo kan la sheegaya iyo kulligood siyaasiyiintoodu inay kii laga dila ayaga inay ku lacagaysanayaan, ka faa'iidayaan, wax ku helayaan.
Hayo Imika waxaan arkay, wallaahi been kuu sheegi maayo, ninkii taliyihii blaiskee lagu dilay Berbera, miyaad ka ambanaysaa?
Ah, may.
Walaalkii oo caaqiloo taageeraya koranka iyo maamulkiisa, waayo intaasoo lacagaa la siiyey.
Ha.
Waa sidaad Waa sidaad Waa sidaad sheegayso.
Flus. Flus. Yani waxaad ku garanaysaa war dadka noloshoodii qiimaha ay leedahay. Waxaa iminka aad la sheegayo, believe me, waxay soo hoosgelaysaa Boqor Buurmadow. Sababta oo u hadlay weyga uu u hadlayo wuxuu garta waxa weeyaan haddii dadkiisu khaldan yihiin inuu yidhahdo: "War nimanka soo qabqabta dadka dilay, soo qabqabta, maxkamad baynu saarayna iyo gacantiina idiin dhiibay."
Gacanta u geli.
Haddaad dilaysaa.
Gacanta u geli, dile.
Ha, gacanta u geli.
Waxa adeero waxa dhacay.
Gacanta u geli. Waa kuwa.
Adeero, waxa dhacay Burco imika inaan Soomaad arag Habar Yoonis iyo Habar Jecla inaan istaaban oo ay nacnacleeyaan.
Ha, nacnacdu ha ku ahaato.
Waxa dhacay mid baa la dilaa masa magto saasoo kalaa dee keentay, ma garanaysaa? Mid markaa mid aan isku raasnahay yaa gabadh buu qabay oo Habar Yoonis. Wuu aroostay, markay aroostay ayay inantii way duda. Waa loo soo celiyey. Markii gurigii la keenay maalintii habeenkii gurigii la keenay, subaxdii ay suuqa qadadii u karisay iyo weli afkaa la isu taagayaay. Kaabadda gurigay hor fadhiisata. Dabadeeto cuntadiisi intuu soo yara warwareegay buu maxaa meesha ku fadhiistiyey? Tee markaasay tii waa dee caynkano gudaha unbuu galo, midi buu kala soo baxay. Gabadhii buu dilay. Gabadhii buu dilay. Markuu gabadhii dilay waanu soo qaban. Ninkii gabadhiisa dilay
Ha dee.
Wakaasi annagu magdi siin maynaan ku nidhi. Ee ama dila ama daay. Kaabaday taageen. Ma garanaysaa?
Dee waa siduu xalku ku jiro.
Xabad dambe jooka haddii imika xabad xaggaa lagu dilay iyagoo waday ninkii keenayaan soo kaasi ama dila ama daasta. Xabad dambe kamay dhicin.
Dee waa dii xal inaadan xalka keliya iminka eeg, waa taad ka sheekeynaysid. Iminka haddaad eegtid nimankan kale hawdka degan ee Habaryoonista haddaad aragtid, ninkii nin dila waa loo dilaa markiiba.
Wakaa.
Galbeedka waa loo dilaa. War the only businesskan wuxuu ka socdaa barigu ka socdaa. Barigu buu ka socdaa. Dil, carar, hadhow soo xisaabtan, imisaa iga dhintay, hebel baa saddex baa i dheertiin, afar baad i dheertiin, magta ii soo celiya, waar Dhulbahantao magta soo ururiya, war Hartiyow soo urur. Waad arki doontaa geem badan baa soo socda. Hartiyo mag ururinaya waad arki doontaa. Daar war miyaad arag imisa Sacad Yoniska intaasoo Habar Yoniska Garxasho dhan baa mag laga soo ururiyey.
Waa run.
600 aan ka soo ururiya. Waa mag, xal ma laha, aragti ma laha. Marka waa in horta magta la joojiya. Kow. Tan labaad waayo waa businesska Boqor Buur Madow iyo Buur Madow inaan waxaan ka dambeeyo waxaad ku garanaysaa wuxuu ku leeyahay waa la naxariista iyo waanu keenaynaa iyo muu odhan falkan waa fal khaldan, waa dembiilayaal, annagana dembiilayaashaas halkaygana ma joogayaan, waanu ku daba jirnaa. Dowladdana waxaanu leenahay hala soo qabto cid kasta oo nimankaa aragtana, ciddii soo dhawaysa ee qarisa waa dembiile kale. Haddama fahatay? In loo keeno reer kolyaal ama dila ama qaata, waxa doontaan ku samaysa. Haddama fahatay? Taas tan labaadna waxa weeyaan Dhulbahantana inuu war cad uu caddaayo, yidhahdo: "War anagu ma rabno ninkii dil naga dilay, waanu dilaynaa, waana loo keeno weeyaan." Wax taa ilaa iyo inta ay taasu dhacaysana wax ceasefire iyo wax wada hadala iyo waxaanu ka wada hadlaynaa maba jirta. Baqdintaasi horta wax xal bay keenaysaa. Waayo marka standby baa la noqonaya. Standby baa la noqonaya, laakiin waa la wada hadlaya. Waxaad ku fulisay waa businesskii Boqor Buurmadow waa waxa weeyaan waa Siciid iyo bisnisyadoodii. War nimankan dadkooda waxay u bisolonaya, ninkaas galley buu beertaa, ninkaas beertiisa waxaasaa ka baxa. Believe me, tolkii wuxuu u beertaa uu dadka raggan u haystaa biciido, waxa loo haystaa wiilka dhashay ee biciida waxa loo haystaa in lacag lagu helo, in la dilo. Wuxuu inanka biciida markuu dhasho waxa weeyaan inuu wax dilo oo lacag laga helo. Haddii wax la dilana lacag buu noqonaya, haddii wax dilana waxa weeyaan xataa magta lagala daboolay. War Habar Jecleeda baa fidhaab ka taagatay, Somaliland oo dhan baa fidhaab ka taagnaaday, war dhulkii baa fidhaab ka taagnaaday. Adeeg nimankaasoo maalinna ka hadlaya ama wax horumara ama taajir, yani wax ummaddu ay ku farxdo abuuraya ma arkaysa oo la leeyahay nimankaasi waxaasay jira. War miyaadan arkayn ba xataa dhakhtarkii bay ka iibsanayaan, wax kale iska daay, kii la joogay ee u keenay yacni ayay diirkoodii cunayaan.
Waka.
Farxad ninkii marka hore bay saysan jirteen idinku ya ee adin barkilootana aad u hadlaysay, aad leedahay war waa cadaalad darro.
Haa. Haa.
Adeeg ayaa sidaa loo fiiranaya. Marka haddaan wixii saraaxa lagaga hadlin oo realityga lagaga hadlin, laakiin haddii caasuye la masiiyey, waa masiibo qaran, waa masiibo degaanka ku dhacday, waa masiibo dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa wiil iyo atigiye Ilaahay de caqli buu ku siiyey, Ilaahay waa kala qaboojiye, waa caqli iyo kitaab iyo dhaqan baa laguu dhiibay. Maxaad se Ilaahay ka rabta? Maxaad Ilaahay ugu cararaysaa? Think, feker, halkeen. Marka halkan ilaa iyo Boqor Buur Madow aan gamekiisa aan la joojiyo mooyaane, oo weliba believe me, waxaan anigu aaminsanahay haddii la rabo dadkan biciide in la xoreeya u baahan yahay. Oo maxaa laga xoreynaya? Warniyo dadka madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta baa nimankan gumaystay, nimankan way bahdileen, nimankan iyo nolol waa dadka keliya ee dadkooda nolol la rabin, waa dadka keliya ee dadkooda sida isteenka maaragta la shiilayo dhinaca shiiq haddana dhinaca kale loo rogayo.
Hay.
Xaqiiq waxa weeyaan waa reerka aan ka yaabay madaxdoodu waxay u nool yihiin. Marka waxaan leeyahay war damseenaynu ku eeganaa, war nimankan meel ha laga saaro, dadka ha laga xoreeyo, dadkani xaq bay leeyihiin. Xataa waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay maxaad idinkuga hadli weydeen, maxaad runta u sheegi weydeen? Ila lama odhanayo ayagaa wax isku ah, ayagaa isku dadkoodiia. No, taas way ka iminka way ka baxsan tahay, waa iyagaa isku dhaqana ama iyagaa isku hayba. May, waa mas'uuliyad ina saaran. War nimankan biciide ha la xoreeyo, nimanka dambiilayaashana ha la soo qabto, ha nooloo sheego in la soo qabanayo oo barka la taagayo, in la joojiyo martana waa khasab. Beelaha halkaa degan oo dhami, qofkii qof dila waa in la dilaa. Qof wuxuu doonaba haddii gacantuba ay kaaga dhacdo, ilaah waa kaa khaldanaado oo ay gacantuba iga kaa dhacday, waxa doontid igu dha, icay ina sabcay, waxa laala iga xad, waxa doontid, laakiin haddaan xabad soo qaado aan kugu dhufto, waa in barka la taaga. Waxa weeyaan naf naftishe doole xalka keliya taasaynu ku badbaadi karnaa bari ahaan ummadda bariga joogta, Daarood iyo Isaaqaba meesha jooga oo dhami, xaqa keliya ay ku badbaadayaan waa taa. Laakiin sidan iminka la wado, waa kaa dhimay, kugu dhimay, atibee laysku yahay, dadku waa isku loo soo abtirinayo biina Faarax Xasan. Waraan waxay galay qabyaaladan iyo qabiilkan iyo jufadan iyo waxaan aad sii tirinaysid. I don't care, aniga waxba hay tirin. Rag baa dishay ken meedaal.